Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijkii subaxnimo ee saacada ka hor aan idiin soo gudbinay. Haddaba maanta waa Jimce, taariikhduna waa 20-ka Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xisbullah oo mar kale la gaaday, sargaal saraa laga dilay. Warar kalea sheegaya in weliba saraakiil shiraysay nagta laga geliyey maanta. Sidee wax u jiraan Xisbullaahi? Sababaha ay u dayacan yihiin maxay taha la leeyahay? Haddaba tafaasiil ku saabsan weerar gaadmaa oo mar kale Israa'iil ay ku qaaday Xisbullah ayaan barnaamijka idinkugu hayaa, iyo buuq fara badan oo arrintaa ka taagan. Xisbullah oo markiiba ku jawaabtay 70 gantaal. Iyagu ma dhaafaan xuduudda Xisbullah, magaalooyinka kale ma tagaan, laakiin meesha looga dilay saraakiisha waa Bayruut agteeda, caasimadii Lubnaan. Xaaladdu way sii socotaa, way isku sii dhowaanayaan. Dagaal weyn ayaa laga baqayaa inuu dhex maro Israa'iil iyo Xisbullah. Haddaba sida ay wax jiraan iyo wararkii ugu dambeeyey barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dib u dhigay safarkii uu ku tegi lahaa New York, xiisadda kasoo korortay dhanka Xisbullah ee xuduudda Lubnaan aawadeed. Haddaba tafaasiishaas waan idiin hayaa, warar kale iyo wixii soo kordhana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Jimce. Waxaan ka bilaabaynaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Xisbullah ayay Israa'iil mar kale gaadma ku dishay. Xisbullah waxay ku hayaan mar kasta waana la gaaday. Gaadmada dhiman maxay? Nimankanu nagta iska gelinayaan, maalin walba waa isgaraacayaan. Waxa la isgaadaa maxay? Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin laba arrinaa jirta. Labada arrin oo jirta waxay tahay jaanisyadii ama fursadihii soo maray Xisbullah kamaysan faa'iidaysan. Saldhigyadii Israa'iil inta dul tageen iyagoo garaaci karay ayay sawirra inta ka soo qaadeen miidiyaha u gudbiyeen nimankanu. Laakiin jaanis ama fursad haddii lagu helo dhigaha laga garaacaa. Xog hadday hesho Israa'iil ku saabsan niman saraakiiloo meeshaana joogaan haddii la yidhaha wey way ku dhufataa, gaarigaanay la socdaan ku dhufo, waxay cafinaysa male Israa'iil. Marka hadda sargaal sare haddana laga dilaalle, weliba ha la dilee nawaaxiga Bayruuda lagu dilay, macnaha magaalada caasimadda Lubnaan Bayruut meel nawaaxigeedaa lagu dilay. Weliba guryo dad badan shacaba degan yihiin, dukaama ku yaalaan, halkaasaa laba gantaal diyaarad la yidhaahdo F-35 ama F-35 ayay laba gantaal ku dhufataa laleeyahy. Wararka qaar warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin halkaa shiraa ka socday saraakiisha Xisbullah ku shiraysa. Haddaba marka nimankii Xisbullahi ahaa maalin walba waxay leeyihiin waana la gaaday. Haddaba Aljaziira waxay leedahay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weerar dhinaca cirka waxay ku qaadeen nawaaxiga koonfurta caasimadda Lubnaan ee Bayruut ayay ku qaadeen. Wararka Israa'iiliyiinta warbaahintooda laga helay waxay sheegayaan in weerarkaasi lagu bartilmaameedsaday taliyaha ciidamada Xisbullah ninka la yidhaahdo Ibraahim Caqiil. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada cirka ay fuliyeen weerar magaalada Bayruut ay ku beegsadeen, weliba kulan la sheegay inay lahaayeen militariga Xisbullah ay halkaa ku lahaayeen. Mana cadda ayaa la leeyahay, tafaasiil badan lagama hayo in dilka ninka la yidhaahdo Ibraahim Caqiil uu saxan yahay iyo in kale. Waa tahay marka inkastoo tafaasiil badan aysan Xisbullah soo saarin, Ibraahim Caqiilkan wuxuu bedelaa leeyahay Fu'aad Shukri ninkii la dhihi jiray oo hadda ka hor ahaa taliyahooda ciidamada ee la dilay. Marka halkan sheeko waalana marka ka socota Israa'iil, marka fursadaheeda marnaba kuma ciyaarto. Marka meesha la duqeeyey waa meel dadku ku zaxmada dadku ku badan yihiin ayaa la leeyahay. Marka warar iska soo dabadhacaya ayaa soo baxaya. Ilaa hadda wararka soo baxay waxaa la sheegayaa 8 qof inay dhinteen, dhowr iyo 50 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaas. Waa laba gantaal oo diyaaradda F-35 ah ay ku dhufatay nawaaxiga magaalada Bayruut. Waa tahay marka ninkaa dilkiisa iyo wixii ka soo kordha iyo Xisbullaahi iyo waxday war ka soo saaraan waa arki doonaa. Laakiin markan waxaanu galaynaa Xisbullaahi ayaa iyaduna cara kala duldhacday ciidamadii Israa'iil ee joogay xuduud Israa'iil. Xuduudka dhinaca waqooyiga Israa'iil la yidhaahdo ilaa koonfurta ayay Xisbullaahi nagta ka gelisaa. Magaalooyinka kale ee waaweyn ee Israa'iil iyo weli uma gudbin. Marka sheekadu marka maxaa soo kordhay? Marka hadda goor dhoweyd iyadana waxaa lasoo sheegayaa in sawaariikh badan ay ku rideen Xisbullah meelihii ay joogeen Israa'iiliyiinta. Haddaba Aljaziira waxay leedahay 170 gantaal ayaa laga soo bilaabo saakay ilaa galabta waxaa lagu weeraray Israa'iil, waxayna ka soo dhacayeen koonfurta Lubnaan, deegaanada Xisbullah ay ku sugan yihiin. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa xaqiijiyey in 170 gantaal ku dhowaad ay ilaa saakay koonfurta Lubnaan kaga yimaadeen Israa'iil oo lasoo weeraray. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay 20 gantaal oo ka timid koonfurta Lubnaan oo u soo socotay dhinaca waqooyiga Israa'iil ay ka hor tageen. Waxaana la sheegay gantaalahaasu qaar kale oo ka mid ah in aysan wax dhibaataa geysanin oo markaa bartilmaameedka ay halkaa ay ku dhufanayeen. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in Israa'iil dhankeeda iyaduna ay bartilmaameedsatay ninka la yidhaahdo Ibraahim Caqiil. Waa tahay marka waa ujeedaa nimankanuna gantaalaha waxay hayaan way kusii daynayaan. Saakii barnaamijyadeena way ku jirtay inay duqeymaha socdeen, hadda socdaan, laakiin mushkiladda waxa Xisbullaahi ay ridayaan wax waaweyn oo lasoo sheegayaa ma jiraan. Laakiin Israa'iil markay gacan qaado, sargaalay dishay, taliyihii ciidankay dishay, kanay dishaa maqlaysaa, nagtay ku haysaa, waxba ma ka cafiso iyada. Marka sheekadaas waa waalan tahay. Wixii soo kordhaa barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Weli waxaynu ku jirnaa xiisaddii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku sii jeeday New York inuu ka qayb galo shirka Qaramada Midoobay. Hadda marka waxaa lasoo sheegayaa maanta safarkiisii inuu dib u dhacay xiisadda ka soo cusboonaatay dhanka xuduudda Lubnaan aawadeed. Safarkii dib u dhigtay. Safarkiisu marka wuxuu leeyahay Talaadada soo socota inuu New York aado. Hadda marka maalinuu dib u dhigaa leeyahay, Arbacaduu ka dhigay, wayna sii dheeraan kartaa inuu ka baaqdana waa suuragal haddii xaaladdu faraha kasii baxdo oo dagaal si toosa laysku bilaabo. Haddaba markaan idintusoo warbixin laga qoray sheekadan, waxaa sii xoogaysanaya xiisadaha ka jira dhinaca waqooyiga Israa'iil. Netanyahuna waxa uu dib u dhigay booqashadii uu ku tegi lahaa New York, maalin ayuu dib u dhigay. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay Wuxuu dib u dhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maalin ayuu dib u dhigay wakhtigii loo qorsheeyey inuu u ambabaxo magaalada New York si uu uga qayb galo shirka jimciyadda loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Haddaba sababaha u baaqday waxaa la sheegayaa markii ay soo cusboonaadeen xiisadaha ka jira dhinaca waqooyiga xuduudda Israa'iil ay la wadaagto Lubnaan. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Al-Yowm ayaa maanta wuxuu sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin, xiisadaa taagan aawadeed in booqashada dib loo dhigay ra-iisul wasaaraha Netanyahu maalin in dib loo dhigay, wuxuuna tegi doonaa maalinta Arbacada ah sida hadda la qorsheeyey, oo Talaadadii uu bixi lahaa dib ayaa looga dhigay. Hore waxaa loo qorsheeyey inuu maalinta Talaadada nagu soo aadan oo uu safarkaasi aado ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Ayaa kelimad waxa uu ka jeedin doonaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay kulanka uga socda magaalada New York, sida uu sheegay kanaalka 12 ee Cibriyiintu ay leeyihiin. Waa tahay marka ninkii marka waxaa leeyahay xiisadiyaa soo kululaatay, dib u dhigtay safarkii. Weliba waxaa wararka qaar ay sheegayaan haddii xaaladdu sii kululaato oo si fiican la isugu bilaabo inuusan safar aadi doonin oo xaalka uu halkaa marka safarkii uu kaga baaqan doono, inkastoo la leeyahay safarka muhiim buu u yahay jimciyadda loo dhan yahay inuu khudbad u jeediyo, maadaama dhowaan codkii la qaaday looga adkaaday Israa'iil oo Falastiin maaragtay ay kaga guulaysatay Israa'iil. 120 dowladood Falastiin ay u codeeyeen, oo markaa Israa'iil laga dalbaday hal sano inay kaga baxdo dhulka ay xoogga ku haysato. Marka jabkaas inuu bal wuxuu kasoo kabkabi karo uu halkaa u tago uu khudbad ka jeediyo ayuu qorshaystay, laakiin xiisadan ayaa waxaa leeyahay dib u dhigtay. Qodobo kale oo xiise leh ayaa noo soo socda, waxaynu ku yaraakanaynaa qadar xayeysiis. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenna. Maanta waa Jimce, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka labaad ee galabnimo ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa arrin aada muhiim u ah. Haddaba markii Israa'iil ay qarxisay qalabkii isgaarsiinta ee Lubnaan laga isticmaalayay, adduunyadii oo dhan shakiyaa yimid. Wax kasta oo electronic iyo dab iyo waxa kan ku shaqeeya dhan waa laga shakiyey. Qofka mar walba in la dili karo. Sheekadu markaasay isgaarsiin iyo halow halow iyo waxa kan u joogtay, hadda waxaa la leeyahay baabuurta korontada ku shaqaysaahi dadka saaran macnaheedu bam iyo miino inay saaran yihiin waayo. Khatar waayo, ogaada sida hadda la leeyahay. Haddii laguu baahdo baabuurkaaga iyo adiga hawadaa laydin gelinaya, maba loogu baahnaba qaraac kale iyo war kale iyo dhan ma loo baahno. Waaba easy aa leeyahay. Sida qalabkan baajarka la leeyahay ee isgaarsiinta la qarxiya hadda oo kale wuu ka sahlan yahay gaariga korontada ah in lagugu dilo gaarigaaga. Soo cajiib maaha? Muddooyinkanna dadka waxaa lagu dhiirigelinaya gaari korontaa waa inaa gadataan. Weliba dadka Yurub iyo Maraykan iyo meelahan jooga ayaan fariinta u wadaa. Gaari korontada waa in lagu socdaa, gaari korontaa waa in la qaataa. Hadda gaarigii korontada la segin, Carabtii oo dhan hadda waxay leeyihiin gaari korontayaa naga ceshada. Gaarigii korontada telefishinada Carabta haddaa furto, Carabtii khubaradii oo dhan waxay leeyihiin wuu ka sahlan yahay isgaarsiintii la qarxiyey kan. Mid kasta gaarigiisaa lagu dhalaalina, adoo bam dul saaran waay dheheen. Gaarigaas aa ku raaxaysanayso korontada ah, bam adoo saaran waay. Maalinkii in lagu khaarijiye loo baahdo, alaabtii a cirkaa jirtaa, waa lagu weyna adiga dhan. Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu ka sameeyey barnaamij aada u ballaaran oo hadda saameyn weyn ku yeeshay gudaha Carabta oo dhan. Haddaba Alcarabiya waxay leedahay, kadib markii la qarxiyey nidaamka isgaarsiinta Bayjar ee Lubnaan lagu qarxiyey, diyaaradaha baabuurta korontada ku shaqaysa ayaa hadda waxay noqonayaan bambooyin wakhtiyeysan oo macnaha sugaya inay qarxaan keliya, sida uu caddeeyey khabiir dhinaca teknolojiyadda sare ah oo ay waraysatay Alcarabiya. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay wuxuu ka digay khabiir dhinaca istaraatiijiga ah oo la yidhaahdo Genaraal Samiir Raakib. Waxa uu sheegay warbixin uu kaga hadlayay arrimahan wixii soo cusboonaaday ee dagaalka teknolojiyadda. Waxa uu sheegay wixii dhacay ee la bartilmaameedsanayay qalabka isgaarsiinta Bayjar ee Lubnaan. Wuxuu sheegay inay arrintaasu soo noqonayso haddana baabuurta korontada ee maaragtay hadda aadka loo isticmaalo ee la yidhaahdo baabuurta korontada caqliga leh, dakiya la yidhahdaa. Waa baabuurta hadda iswada mararka qaar oo aada loo xayeysiinayo. Marka waxaa la sheegayaa arrintaasu waxay keenaysaa, uu leeyahay, baabuurtaas dadka isticmaalayaahi in si fudud loo khaarijin karo oo loo dili karo. Waxaana muddooyadii ugu dambeysay, sanooyinkii ugu dambeeyey, dadka lagu dhiirigelinayay inay samaystaan baabuurtaas korontada ku shaqaynaysa. Haddaba waxaa dhici doonuu leeyahay qaraxyo la yaab leh baabuurtaa markii loo baahdo in la qarxiyo. Xajmiga bateriyada saaran iyo midkii isgaarsiinta oo aan isku dhoweyn oo dhibaatadaa geystay ayaa hadda waxaa la sheegayaa in khasaaro weyn uu ka dhalan karo halkaas. Waa laysku yimid dadka gawaarida korontada wata, aniga horta maba watee, dadka gawaarida korontada wata waxaa leeyahay, war haddii laguu baahdo waaba lagu khaarijinaa, sakanaa lagugu khaarijinaa. Bateriga saaran gaariga iyo waa waxay leeyihiin qanaabil mawquutay dheheen. Wuxuu isticmaalay ereyga fiiri, qanaabil mawquuta, waa bambooyin waqtiyeysan, waa dul saaran tahay. Maalinkii laguu baahdo cirkaasaa lagula aadinaa, waa lagugu qarxinaa. Marka sheeko waa soo xumaatay adduunkii oo dhan. Hadda waxa waaye nin walba meeshiisa asagoo fadhiyaaba la dilayaaba. Maba u baahna inaa u tagtid iyo inaa raaraadisidii dhan ma u baahan. Gaari korontaa ma wataa horta? Haa, bes iidaa gaarigaa korontada iyo sida loo soo dhexgala dhag, adoo iska socda hawadaasaa lagula aadaya. Gaarigaa ku qarxa besaa lagu dhahaa, wax kaloo la sheegi kara male. Haddii la baaro maxaa lasoo helaa? Wax lasoo helaa male. Sheeko waalan soo maa, sheeko cajiiba marka soo baxda. Waa marka waa adduunkii waa soo waashaa laleeyahay, carabtii waa wareersan yihiin, meel loo socday meel kale lama yaqaano. Adduunyadii oo dhan shirkadii oo samayn jirtay isgaarsiintan Taiwaanka ahayd iyaduna way qaylinaysaa. Waxay leedahay qalabkan annaga ma samayninba, qalabkan magaceena la iskaga isticmaalay oo lagu qortay oo iyagaa soo saaray laleeyahay ee hadda wada qarxaaya, annaga wax aan samayna maa, agteena laguma samayn. Sidee wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Maa la jooga meeshaan? Adduunyadii dhanaa isbedeshay, dagaalkiiaba nooc kale isu bedela. Hadda barnaamijkayga galabnimo oo naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina xogaha wararka halka aynu ka yimaadeen iyo masaadirtooda. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay. Haddaad cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho unala socoto. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.